Xildhibaan ka tirsan aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka, Senator Jim Risch, wuxuuna u diyaariyey xeerkii iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, ayaa mar kale howl wax ku ool ah u qabtay Somaliland. Senator Jim Risch ayaa u gudbiyey aqalka Koongareeska ee Maraykanka wax ka beddel lagu samaynayo xeerka miisaaniyadda guud ee militariga dalka Maraykanka ee 2023 2024 ee NDAA, kaasi oo hore loogu xusay xidhiidhka iskaashi ee baaxadda leh ee Maraykanku doonayo inuu la yeesho Somaliland. Warbixinta uu haddaba senatarkan u gudbiyey aqalka Koongareeska ee waxa lagaga bedelayo xeerkaasi ayaa waxaa u dhignayd sidan. Xeerkan ayaa lagu xusay inay tahay shaqada aqalka Koongareeska inuu mudnaanta siiyo joogitaanka Maraykanka ee Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas, oo Maraykanka u ah fursad uu ku xoojiyo xidhiidhada dhinaca ammaanka ee uu la yeelanayo dalalka saaxiibada ee gobolka. Gobolka Badda Cas waxaa ku yaalla, ayaa layidhi, aagag muhiim ah sida marinka Baabal Mandeb, kaasoo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, isla markaana muhiim u ah inuu gacan ka geysto danaha dhanka amniga ee dalka Maraykanka, kuwaasoo ay ku jirto inuu kala socdo taageerada ay dowladda Iiraan siiso dalkaasi Yeman. Somaliland oo magaalada Berbera kule deked iyo saldhig ciidan, waxay ku taallaa goob juquraafiyadeed oo aad u muhiim ah oo ku taalla Geeska Afrika, waxaana jaar la tahay marinada istiraatiijiyadeed ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaanay gacan ka geysan kartaa, baa layidhi, ujeedooyinka militari ee Maraykanka marka ay timaado xaaladda amniga ee gobolka. Sidoo kale, adeegsiga dekedda Berbera ayaa qayb ka qaadan karaa marin laga geliyo gargaarka bini'aadanimo ee loo wado waddamada Geeska Afrika iyo wixii ka shisheeya. Warbixintan wax lagaga bedelayo xeerka NDA miisaaniyadda guud ee dalka Maraykanka ee militariga ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in muddo aan ka badnayn 180 maalmood marka la shaaciyo warbixintan laga rabo xogayaha difaaca ee Maraykanka oo wadatashi la samaynaya xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo hay-adaha kale ee khusayso inuu u soo gudbiyo guddiga khusaysa ee ka tirsan Koongareska Maraykanka warbixin faahfaahsan oo la xidhiidha sida joogitaanka rasmiga ee Maraykanku Somaliland ku nagaadaa ay wax ugu tarayso: 1, siyaasadda Maraykanka ee korjoogtaynta marinka Badda Cas, gobolka Indo-Pacific iyo Geeska Afrika, taasoo ay ku jirto xalinta khilaafaadka iyo ka fogaanshaha isku dhacyada. 2, sida uu joogitaanka Maraykanka ee Somaliland kor ugu qaadi karo iskaashiga dhanka ka hortagga argagixisada iyo inay labada dhinac wadaagaan arrimaha sirdoonka oo ay ku jiraan hoos u dhigista, ugu dambayntana in meesha laga saaro khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada ah ee ka jira Soomaaliya. 3, kor u qaadista iskaashiga ka hortagga tahriibinta dadka, duurjoogta iyo hubka sharci darrada ah. 4, gacan ka geysashada horumarinta ganacsiga ee gobolka. 5, fududaynta gaadhsiinta gargaarka bini'aadanimo iyo ee guud ahaan Geeska Afrika iyo in laga hortago joogitaanka dowladda Shiinaha ee gobolka, taasi ay ku jirto danaha howlfuudeeneed ee dowladda Shiinuhu ka leedahay dekedaha Jabuuti, Mombasa, Musawac iyo Casab. Ugu dambayntii ayaa lagu sheegay warbixintan in laga rabo xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, isagoo wada tashiyo la samaynayo xogayaha arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale ee federaalka ah ee arrintan khusayso, inay warbixin ka keenaan dowrka dowladda Shiinuhu ku leedahay rabshadaha gobolka Sool ee Somaliland iyo doorka dowladda Taiwan ay ka qaadatay inaanu Shiinuhu wax xidhiidha la samaynin Somaliland.